Alxamdu lilah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allaa weyn ninkii aaminaa awood le, allaa weyn ninkii aaminaa awood. Ni inaan gaboobay waxaan ku garanayo garhka aada ii cuncuna moogta. Markaa garh baa iisoo bixi rabaan u malaynaya, Ilaahay amarkiisa, 50 jir garh usoo baxayo. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu rabbigoo dembigii waalidkeen dhaaf, Ilaahu dembigii waalidkeen dhaaf, Ilaahu dembigii waalidkeen dhaaf, Ilaahu dembigii waalidkeen dhaaf. Laba talaba tii roon Ilaahuna waafaji, laba talaba tii roon Ilaahuna waafaji. Intaa markaad tidhaahdo, halkaa doonto ka dilo, ka dabaalo, halkaa doonto ka dhexgal, halkaa doonto jiifoja. Maanta waxaan doonayaa inaan idin tuso waxbaan isa soo dhex dhigay, Soomaali iyo English iyo waxbaan isa soo dhex dhigay. Qof walba halkaa doonto ka luqadaad fahanto ku baro, ku qaado. Suugo, soup, stew, garnishing, waxbaan soo qorqoray. Waxaa doon saa doontaan isaga qaato, laakiin muhiimadda aan doonaya inaan idinla share gareeyo waxa weeye, muhiimadda aan doonaya inaan idinla share gareeyo waxa weeye, wax badan waxaan idin tusay geed lagu daro kalluunka maraqiisa, kalluunka sooskiisa, suugada sooskeeda, soosaska la sameeyo, ama ha caddaadaan ama ha madoobaadaan ama ha guduudnaadaan, geed loo isticmaalaan hadda ka hor idin tusay. Markaa nasiib wanaag galabtay noqotay markaa geedkii anigoo isticmaalaya inaan idin tuso one of that geedkii aan lahaa, geedka very important ya. Haddii sida kale aan hadda ereyada halkaa aan kusoo qoray aan sida kale aan u turjumo, garnishing waa wax la shiilay oo xawaash iyo suugo iyo hilib iyo wax la isku shiilay oo dhadhan loo sameeyey weeyaan. Dhadhan loo sameeyey waa intaasun, wax kale maaha. Haddaad maqasheen stew cash garnishing, haddaad maqasheen, waa intaasun. Stewna waa suugo un, stew waa suugo un, suugo un wey, suugo un ku qaata. Waxaa kaloo ku sheega anu garan maayo. Suugadii baan sameeyey, geedkii baan kasoo gurayaa. Markaa beertaydaan geed kasoo goynayaa geedkaas. Markaa bal suugada siduu u bedela fiiri, imageka muuqaalka siduu u bedela fiiri geedkaas. Geedkaas intaa hadda aan soo goynayaa waxaa la gadaa nus dollar, nus dollar baa la gadaa, nus dollar. Nus dollar waad garanaysa soo maa? Dollar barhkii, dollar barhkii. Markaa waan fikiray, waxaan is idniyo dollar barhkii intii aad suuqa kasoo gadan lahayd, bilow ma laga yaabaa inuu kuu baxo? Warniyo maad beeratid? Waan fikiray, dhag, markiiba geedkii waan beeray. Geedkii baan soo goynayaa. Markaa geedkii markaan soo gooyo, suugadaan ku darayaa, xawaash kalena waan ku darayaa. Intii Ilaahay ugu talagalay iyo intii Ilaahay u qoray iyo intaa garanaysa way fahmayaan. Inta aan garanayn laakiin it's very difficult say ku fahmaan, ma fahmi karayaan. Laakiin waan ugu celcelina, maxaa iga gala, waan ugu celcelinayaa. Geedkii baan soo goynaya. Markaa geedkaasi Soomaaliya kama baxo, laakiin waan jeclaan lahaa inay beertaan. Aad baan u jeclaan lahaa geedka in Soomaaliya lagu beero. Wuu ka bixi karaa, laakiin ma aha wax ka bixi karin. Wuu ka bixi karaa, kumayaal ka badan baa ka bixi karaa. Okay. Maqaskii baan qaatay, beertaan aadaya. Aabba, kaalay, kaalay, caawi. Waxaan ku leexinayaa geedkii. Markaa midhihii wataa way wada bislaadeen. Baleeg, eeg bal midhihiina siduu bislaaday, eeg midhihii geedkuna siduu bislaaday, eeg. Okay. Hold on like that. Okay, sidaa qabo. Okay. And Abba, do you see this one?
Yeah.
Si fiican ma aragtay? It's very clear. Okay, go bit little xagga istaag, little bit up. Okay, it's very clear.
Yeah.
All right, that's good. Thank you. Okay, geedkan aan goynayaa markaa, geedkan. Eega, geedkaan soo goynaya markaa. Maarata, it's very clear.
Yeah.
Geedkii waa kaa, waan soo gooyey. Waa cawskaas. Si kale idinku haddaad ku fahmi weydaan, waxaan dhahayaa un caws gaalaad. Eega markaa, waa iska caws gaalaad. Iska caws gaalaad un isaga qaata. Laakiin geedkan eeg siduu qoyan yahay, eeg, waa kaa biyaha ka soo baxay.
Smiling very nice. How smiling?
It's okay.
Okay, kusoo qabaada aniga wuxuu u egyahay. Oh wow, maasha Allah. Anyway, it's very beautiful. Strawberry iyo midhihina saa u bislaadanay. Hold this one. Saa u qaba hadda. Adna warsa bilaabo. You enjoy?
Yeah.
That's good. Thank you. Kaale haddaba. Hold on one second. Waan tusi doonaa markaa. Saa u qaba aabo. Come here.
Yeah, of the food that we work with.
Okay. Geedkii waa kaas. Waan soo maydhay hadda. Ila waxaan beer baa laga soo guray, marka waa in la maydhaa. Waa qasab. You have to wash. Si wanaagsan weliba very clear u maydh. Waxaan samaynayaa markaa. Inta aanan waxba ku darin, eega markaa. Abaan kusoo qabo. Waa stew ama waa suugo. Don't go too close. It's too hot. It's very hot. Eeg. Talow suugada iyo waxay ku kala duwan yihiin iyo suugadan hadda aan samaynayo iyo ta Soomaalida waxay ku kala duwan yihiin. Taydan waa stick, waa adagtahay, waa very strong, waa kow, number one. Number two, waa ta loo isticmaalo biisaha iyo basta lasaanyada. Basta lasagna ayadaa loo isticmaalaa. Haddaad doonayso basta lasagna, fresh basta lasagna, suugada sidaa gaar ugu samee. Okay, waxaan ku darayaa little bit olive oil. Waa garnishingkii baan hadda ku sameynaya. Wixii haddaan idin lahaa waa garnish baan ku sameynaya. Okay, kanaan googoynaya. Come this way, come too close. Geedkanaan googoynayaa, suugadaan ku darayaa. Bal suugad markaasay isu bedeshay eg. Qiimaha iyo tastiga, qualityga yeelata fiiri markaa. Anyway, qualityga yeelata fiiri. Dhowr arrimood bay yeelanaysaa: dhadhan, quality, dhadhan, muuqaal. Quality waa waxa, waa intaas. Quality haddaad maqashaan waa intaa, waa dhadhan iyo muuqaal, waa labadaas un. Okay, come this close. Eeg markaa. Give me a little bit water, bro. Just small, small water, half of cup, yeah, cup of water. Okay, geedaha hadda, geedka hadda aan ku daray, little bit water. Geedka hadda aan ku daray waa wax allo wixii sauce ayaad aragtaan, ama hotel qaaliya ku arka, ama hotel corner shop ku arka, ama hotel Hindi ku arka, ama Turki ku arka, ama English ku arka. Xawa caleenta hadda aan ku daray waa caleenta lagu daro sauceka cream. Haddaad maqashaan bechamel, white sauce, white fish sauce, pasta lasagna sauce, waa geedka hadda. Hadda suugadii waa isbedeshay. Sida kale haddaan u dhigo, waxay too close yihiin coriander. Coriander Soomaali maxay tahay? Halkaa kusoo qora coriander. Parsley, no, kabsar caleen. Okay, kabsar caleenta isku dhow, laakiin isnoo kabsar caleen, kabsar caleen ma ah. Okay, arrintu halkaa markay mariso, eeg markaa waxaan ku dara haddana khamuun. Thank you very much. Eeg, haddana xawaash kalaan ku darayaa. Xawaashkaasna online-kana waad ka gadan kartaa, laakiin xawaashkan biisaha loo isticmaalaa, xawaashka biisaha loo isticmaalaa. Laakiin waxaan doonayaa magaca meesha aan ku qoray exactly inaan magaca aan sameeyaan doonaya.
Waan kaa qaaday, aad iyo aad baan kaaga qaaday. Soo dhowow. Okay, wakaas meel lagaga noqonayaa ma jirto, wax kaloo lagu darayaa ma jirto. Haddii aad tagto makhaayadaha waaweyn, haddii aad tagto, waa inay sidaa noqotaa, waa inay saa uga dhex muuqataa, waa inuu saa uga muuqdaa, waa inay very goldna ahaataa. Suugadu waa inay gold la ahaataa. Goldkii ma aha casaan ma aha, waa inay tomato ma aha, inay tomato un ahaato ma aha, tomato sauce ama tomato puree keliya inay ahaato ma aha. Okay, arrintu halkaa markay marayso, maxaa loo isticmaalaa? Okay, thank you so much. Wax alla waxaad doontaad isticmaali kartaa oo baasta, wixii baasta ka bilowda ilaa qubus, baasto, sabaayad, waa garnishing. Marka waa stew garnishing weeyaan. Meel lagaga laabanayaa ma jirto, mid ka fiicanna ma jiro. Waa xalaal, waa chief oo jaq. Okay, very very simple. Okay, gabadhu cuntaday samayn kari lahaday lagugu soo furi maayo. Odayga waxba carruurtiisa uma karin yaqaana, islaanta kugu eryi mayso. Waa chief oo jaq, very delicious, waana health. Meel lagaga laabanayaa ma jirto. Saa qoriga u geli xaggiisa dambe, markaa sidaa u fiiri. That's it. Thank you very much. Muhiimadda ugu muhiimsan hadda aan idinla sugayay waxay tahay imagekaas, muuqaalkaa ka muuqda, waxaa madmadoobee ka dhex muuqda, inaydaan u arkin kabsar caleen. Kabsar caleentu way baaba'aysaa markay waxoogaa karto, way baaba'aysaa ama maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa soki, way qoyeysaa, way markaasi waxa aan naf lahayn way ku dhex baaba'aysaa dabka. Laakiin geedkan aan ku daray waxaa la yihahdaa ah chives baa la yihahdaa. Ma baaba'ayo, kuma dhex baaba'ayo. Saasuu muuqaalku markaa, imageku saasuu kugu qurux badnaanaya, saasuu markaa cuntada muuqaalkeedu ugu jiraya. Okay. Ma googo'ayo, kuma bax baaba'ayo. Wax alla wixii suugeeda arag, wax alla wixii sooseeda aragtaan, meeshuu doonaha ka yimaada, ama kalluun ha noqdo, ama pasta tartaroni, pasta macaroni, pasta lasagna, wixii baasto oon ka bilaabo, xawaashkaasaa lagu daraa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Alla weyn ninkii aaminaa awooda. Geedkaasi Soomaaliya wuu ka bixi karaa. Cuntadana wuxuu u sameeyaa muuqaal iyo dhadhan buu u sameeyaa. Geedka aan chiveskeeda leeyahay Soomaaliya wuu ka bixi karaa, kuwo ka badan oo ka fiican baa ka bixi kara. Laakiin haddii aad doonayso inaad samayso cunto delicious oo professional ah oo aad gadi karto, fiiri, hal qodob baan idiin sheegay, one point. Wax macnaa aad u samayn mayso waxaad keligaa intaad luuq la gashay aad cuntay. Yes, waad ku gaajo baxda, waadna ku noolaanaysaa, laakiin waxaad cunaysaa waa in wax la iibin karana uu noqdaa. Pointigaa maskaxda geliya, that's one point, very good weeyaan. Waxaad cunaysa waa in la iibin karaa, because berri ka maalin haddii Ilaahay uu ku tuso, ku siiyo lacag ama aqoon badan ku siiyo, dee berri ka maalin restaurant baad furanaysaa, soo maa? Ama makhaayad yar, ama waxaa ku iman doona ehelkii iyo gacalkii baa kusoo booqanayo, deedna waxaa la odhanaya, "Oh, hebel gabadhiisa cuntada way samayn taqaanaa," ama hebel ama heble odaygeedu cuntada wuu samayn yaqaanaa. Laakiin haddii aad tag away dalbataan, ma ogtii inaad weak point leedihiin? Marka take away haddii aad dalbato ya oo take awayna lacag badan lagaa qaadayo. It's very hot. Take awaygana lacag badan lagaa qaadayo ya, around $300 oo ka badan oo thousand, adigoo saddex qof cunto u karinayo, inaad cunto delicious oo restaurantiga ka cunaa, hoteelada waaweynka ka cunaa inaad samayso. Taas waa dardaaran guud. Yaa soo qabtaa? One or two. Do you have any question? Have you got any question? Any question? Any question? Adduunka cuntaan ugu jeclahay anugu. Adduunka waxaan ugu jeclahay nabad. Adduunka waxaan ugu jeclahay chief oo jaq. Adduunka waxaan ugu jeclahay jacayl. Jacaylka laftiisa waan jeclahay.
Jacaylka laftiisa waan jecelahay. Adduunka asagaan ugu jecelahay, nabadaan ugu jecelahay, aqoontaan ugu jecelahay. Waxaan ugu necabahay xasadka iyo qabyaaladda iyo qof aan waxba qori aqoon oo dadka caaya. 1 plus 1 qof aan isku dari karin oo dadka caayaya ya, laakiin waxba lama yaabo. Sideed ku bilowday? Okay, bilowgii waad iska garanaysaan, dhammaantiin waad garanaysaan bilowga, waad garanaysaan, laakiin pointiga aan doonayay inaan idinla wadaago wuxuu ahay geedkii aan beerta ka soo gooyey. Chiveska, chives baa leeyahay, chives, chives, chives. Soomaali kuma garanayo anugu. I don't know Soomaali wax lagu yidhaahdo. Google gareeya. Geedkaasaan doonayay inaan idinla wadaago. Muhiimaddu intaasun bay ahayd. Waxaan suugo qurux badan, Sheraton iyo Mari iyo Grand Hotel iyo waxyaalaha aad ku aragtaan suugooyinka laga cuno eed ku aragtaan veg qurux badan oo ku dhex jiraayo. Number one waa kaas, waa kamid celerygaa kamida, basiligaa kamida, chiveskaa kamida, kabsar caleentaa kamida, wax alla wixii baasto oo dhanna waa lagu daraa. Hal maalin baa markaa waxaan tusi doonaa talo hadda miyaan idin tusaa iyada oo ma iska daa. I don't have that time, timekaa ma hayo. Waxaan idin tusi doonaa baastadii oo aan intaan garnishing ka dhigay oon chiveskana korka kaga daadiyey, aan cheesena korka kaga shalay bay ku jirtay Facebookeyga, shalay cuntadii aan sameeyey bay ahayd. Aan chiveskana korka kaga daadiyey, cheeseka oo very thin aad u dhudhuwan aan korka kaga daadiyey. Waa qiyaas. Laakiin maalin dhaweyd baan yar fikiraa haddii warramo. Cuntada aan sameeyo makhaayadaha, cuntada aniga aan sameeyo, shan plate oo cuntada aan dadka ka gada ah oo very expensive ah, $20, $25, $30, qiimaha ay kacayso, dadka Soomaalida hal qof baa cuna. Bal arrintaa ka warrama. Aan mar labaad ku celiyo. Cuntada aan kariyo een dadka ka gado, shan qof oo waa makhaayadda aan joogaan ka sheekeynaya, shan qof cuntada aan sameeyey oon ugu talagalay shan qof, hal qof oo Soomaaliya cuna. You know why? Soomaalidu plateka way buuxiyaan, Plateka way buuxiyaan, laakiin cuntooyinka aniga aan sameeyo waa cuntooyin professional ah. Waa shan xabo oo pasta tartaroni ah. Pasta tartaroni ma garanaysaan? Okay, ama baastada hadda idiin muuqata oo 10 xabo ah. Marka 10 xabo oo baastada dhuudhuwan hadda idiin muuqata, ma qof Soomaaliya ka dhargeya? Horta makhaayaddeeda Soomaali maba ina soo galeen, waxay odhan lahaayeen gaajuu nagu dilayo. Dee waxay rabaan inaan saxankii intaan buuxiyo. Midda kaleeta dee hilibkii iyo cuntadiina isku meel kuma bashubaba. Weliga cunto iyo hilib iyo bariis iyo baasta isku meel kuma shubin, laakiin waan iskala qabsan doonaa. Okay, dadka waan ka baxaya, hal mar baan ku leexinaya suugadii siday noqotay. Eeg, wakaa xawaashkii saas weli ugu jira, wataa suugadii. Eeg, dabkiina waan ka baktinayaa. Taasid waa isku dhamaatay. Nadaafadana ilaaliya, alnadaafatu min aliimaan. Nadaafaduna waa very, very, very important. Okay, halkaa arrintu markay marayso waxaan ku darayaa beans, chick beans baan ku darayaa. Chick beanskana waa half cook. Haddii aan ku bilaabi lahaa, nafaqadii laga heli lahaa meesha way ka baxday. Macnahu macno ma samayso cuntada inaad caloosha ka buuxiso. Cuntada waxay macno samaysaa inay wax kuu tarto. Taasina waa is very important. Cuntadu, may maqlaysaan? Cuntada inaad caloosha ka buuxiso waxa ka fiican inay wax kuu tarto. Hadda chick beanskan chick beans weeyaan. Fiiri, waa chick beans, waa half cook. Egg waa half cook. Okay, haddii markii ugu horreysay aan ku bilaabi lahaa karniinshaha, dabcan waa la cuni lahaa, laakiin vitamin C, vitamin D, waxyaalihii aad u cuni lahayd oo dhan kama helaysid. Caloosha waad ka buuxinaysaa. Taana waa qodob muhiima, aad iyo aad muhiim u ah. Xisaabta ha lagu darsado. That's it. Wakaa.
Game is over. Intii Ilaahay u qora baa cunaysa. Soo duceeya. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Hay xastina, anna yaana idin xastin. Wixii wax xasto oo dhan Ilaahu sharkiisa naga xijaab, wixii faa'iida ana Ilaahu noo soo badi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Bye bye.